Walaa madaxweyne, walaa guddoomiye baarlamaan, walaa shakhsi kale, waa loo siman yahay shuruucda qaranka Somaliland. Halkii loo dirsaday iyo hawshii loo dirsaday, loo igmaday ee qarankani u igmaday, dee inuu ka shaqeeyahay. Marka dembi lagu helo ayaa ka qaadistiisu imanaysa. Anu Cabdirasaaq waynu ognahay halku ku sugan yahay marka.
Waa mudane, golihiisu maanu xaq u lahayn inuu isaga waajibkiisa mariyo?
Laakiin wuxuunbaa muhiima in lagu soo caddeeyo wix haddii qofka lagu soo ogayo, dembiga lagu soo eedeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen. Ibrahim, kusoo dhawo bulsho.
Waan dhowahay.
Ibraahimow, waad la socotay dacwad laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo muran badan yar dhalisay qaabka loo maray, balse aad u aragtaa dacwadda?
Horta su-aashaadan intaanan ka jawaabin, qarankani dee waa qaran 32 sano soo jiray, waana qaran taabagala. Ma aha wax faraha ku bururayee, waa qaran xuduuda leh oo nation leh oo dowlad leh oo ciidan qaran leh oo hay-adihiisii o dhan shaqaynayaana, baarlamaan cid walba shaqaynayso. Sidaa awgeed waa la isdacweyn karaa qofka, dembiguna waa lagu soogi karaa, muwaadiniintuna sharciga kama weyna. Marka waa xeerarkeenuna way qeexayaan, laakiin wuxuunbaa muhiima in lagu soo caddeeyo wix haddii qofka lagu soo ogayo, dembiga lagu soo eedeynayo xayawaanta.
Dacwaddaas maxaa kaaga baxay? Sax ma tahay? Dadka qaar baa le qaabka loo maray sax maaha, ee qodobo badanna waa la adeegsaday, ilaa afar qodob baa loo adeegsaday. Adiga maxaa kaaga baxay? Sax ma tahay mise qalad?
Waxaa loo baahan yahay, shaksi baa la soo dacweeyey, shaksiguna baarlamaanku ka tirsanaa, guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Halkuu joogaa iminka? Haddaynu isweydiinno, oon kaaba daaya adiga su-aasha, waxaa looga baahan yahay halkii loo dirsaday iyo hawshii loo dirsaday, loo igmaday ee qarankani u igmaday, dee inuu ka shaqeeyahay. Laakiin halkuu maanta joogo cidna loo sheegi maayo. Sidaa awgeed waxaa lagu soo
Meelaa Laascaanood hayn buu jooga.
Waxaa lagu soo oogay waa inuu iska difaaca oo u yimaadaa. Laascaanood maxaa ka socda? Maxaa ka socda dee? Yes, dagaalku marka ayuu udhexeeya ciidanka qaranka iyo maleeshiya sooma? Ma ciidanka qaranku la joogaa? Waxba taasi mushkilad ma lehe. Waxa weeyaan hays difaaco. Sharcigana cidi kama weyna. Specifically waxaa qeexaya xubinnimada baarlamaanka in lagu waayo ama uu ku waayo qofku waa dastuurka Somaliland, qodobka 50aad ayaa si specifically u qeexaya. Qodobada badan baa loo soo adeegsaday, maxkamaddu qodobay cuskatay. Waxaa loo baahan yahay inuu iska difaaco. Criminal bay qodobada qaarkood noqonayaan lagu soo eedeeyey. Criminalna muxuu baahan yahay? Beyond reasonable doubt buu baahan yahay, caddayn aan shaki ku jirin oo qofka lagu helo. Sidaa awgeed unbuu ku waayi karaa. Marka maxkamadda la keeno, istiguna isdifaaco dhimadiis buu samaysanaya. Haddii lagu helo dee waa laga qaaday, haddii waxbaa lagu waayana dee waa sidii.
Qaabka loo maray ayuu marabku ka taagay, qaabka loo maray sida.
Mayna maxkamaddii dastuuriga ahayn iyo xeer ilaalin. Xeer ilaalintu waa maxay? Maxay tahay xeerka ilaalinaysa? Maxay isaguna shakhsi ahayn? Shakhsi baa ka weyn shuruucda qarankan u yaalla.
Waa mudane, golihiisu maanu xaq u lahayn inuu isaga waajibkiisa mariyo?
Goluhu xeer unbuu xeer dejin weeyaan, xeer buu sameeyaa.
Laakiin ka qaada.
Hay-adaha amniga ayaa inoo ilaaliya. Marka dembi lagu helo ayaa ka qaadistiisu imanaysa, laakiin isdifaacis cadee ayaa yimaad. Hadduu laakiin iman waayo, isdifaaci waayo, dee wakiil ha soo dirsada calala qalatay dhahdo digalna dee waa.
Sharciyaqaanadu xogaya waxay sheegayaan in arrintaas ay sharciyadeeda leeyihiin golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ay xilka xayuubinta samaynayaan, xeer ilaalintuna aanay xaq u lahayn. Taas ma jirta?
Qodobkan dastuuriga kuu sheegaya 50aad wuxuu qeexayaa si specificala xubinnimada waxa lagu waayayo baarlamaanka ayuu qeexaya. Way caddahay, waa hadduu dembi kaga hor caddaado, haddii uu dhinto, hadduu isagu iscasilo, haddii uu gudan waayo waajibaadkii qarankani u igmaday, intaaba uu ku waayaya. Akhri dee, ilaan dadku waa maxay akhriyayaan iyagu? Nusuusta waa la isla akhriyaa dee. Hadduu qofku meel uun dhinac iska yartaago, taasi waxa laga yaabaa inay Jaha kale ka eegayay, laakiin waa
Qodobada lagu eedeeyey ka horan, waxaanu ogeyn inuu xal ku maqnaayo arrinta Laascaanood uu odayaashii ka mid ahaa. Ma arrimaha lagu soo eedeeyey ka waran, ma jiraan?
Haddaad adigu ogeyd inuu xal ku maqnaa, halkan unbuu ka caddayn doonaa insha Allah. Dee maxkamadda unbuu iska difaaci doonaa haddii xal ku maqan yahay. Halkaanaada dee maqhraati baad u noqon insha Allah. Adiga yidhi xal buu ku maqnaa.
Dacwadda xisbiga UCID mowqifkiisu muxuu yahay dacwadda ku aadan?
Xisbiga UCID ma dacwad buu kusoo ogay isaga?
Waa xisbi mucaarad oo dalka ka mid a, bal mowqifkiisa arrintaa ku aadan.
Dee shaksi baa lasoo dacweeyey, wax soona kuu sheegay ba. Shaksigu dee ha isdifaaco, ha isdifaaco, defense ha sameeyo, loo yar ha qabsado. Haddii kalena isagu afkiisa isku difaaco, hayna yimaado, dadkuna ha ogaadaan wax lagu soo eedeynayo. Ninba waxaanu qabin lagu eedan karaa oo dusha laga saari karaa. Waka.
Waxaa lagu eedeeyey markaad waxaad leedahay way jiraan.
Maxkamaddu ilaa ay dembiga qofka ku caddaysa cidma tirahdo way jiraan. Waa eedaysana, waa la soo eedeeyo. Adiga laftaada ha odhan midkiinima ogaa. Waka. Maxkamad baad ka hadlaysaabe, maxkamaddu caddayn iyadaa laga baahan yahay.
Waxaa tiri waynu ognahay halkuu ku sugan yahay markii u dambeeyey. Maxaa akeed ku ogeyd adigu?
Anu Cabdirasaaq waynu ognahay halku ku sugan yahay. Marka adigu lahayd Laascaanood buu ku sugan yahay, qaybtuu ku sugan yahay baan ku isweydiida adigu yaa war haya.
Isagu wuxuu yidhi in dadkiisii la dareen noqday buu sheegay, oo dee halkii laga soo doortay uu dadkiisa matalayo. Taas ma khalad ba?
Dadkiisa manaan anugu kamid ahayn iyo kuwan loo doortay mana dadkiisii ahayn, ma dad gaar u yeeshay. Kuwan kale, qaybtan kale, saydhka kale mana dadkiisa ahayn, maanu isagu xubintii saddexaad ahayn.
Laga soo doortay, laakiin dadkaasaa doortay. Ha matalo tan ha ku matalo, laakiin nin walba deegaan baa laga soo doortay, deegaankii laga soo doortay ku sugan yahay.
Maya, haddii waxaa loo dhaariyey xil ku hayay guddoomiyaha baarlamaanka maanu hayn, xubinta saddexaad baa ahay ogsidii, xubinta saddexaad ee qaranka Somaliland baa. Shakhsiyana mar haddii qofka loo dhaariyo dalka, dalka oo dhan buu ayuu yahay guddoomiye. Madaxweyne qaranka Somaliland baan laga yeelin haddii uu maanta qaladaad against ku ah qarannimada Somaliland uu ku kaco. Qarankana dee waa la wada ilaashanaya. Malaha dadka meelahan TV-yada iyo Facebookyada ka hadla ee daasadaha tumaya ayaad moodaysa inay qarankani ku burburo. War qarankani waa qaran xididaystay. Ninkii qalad galana sidiis cidna lagu gafi maayo, ninkii gaf galana dee waxaa la waranaya waajibaadkiisa. Walaa madaxweyne, walaa guddoomiye baarlamaan, walaa shakhsi kale, waa loo siman yahay shuruucda qaranka Somaliland. Ninka meelaha ka tururugleynayna ee kolba hadlayana isagay u taallaa. Daasadaha madhan uu garaacayo cidina ku yaaci mayso. Muxuu odhan jiray Gaariya? Hay ku turin dubaanada kumadida hargoolow, hay ku turin dubaanada iyo daasadaha madhan Soomaaliya. Waxaa cidi ku didi maysa. Qarankani waa qarankaa dhisan aad arkayse.